Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin, qof kasta maqaamka iyo magacuu halkan ku joogo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aad noo soo hurteen imaatinka xafladda daahfurka IBS Bank ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda Beledweyne. IBS Bank waxay ku faraxsan tahay in markii ugu horeysay ay xarun ka furato deegaanada ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda Beledweyne. Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed waxaa la daafuray sanadkii 2014-kii. Markii ugu horeysana baahida loo furaa waxay ahayd in waddanku uu helo bangi international ah uu awooda inuu la tacaamulo guud ahaan bunuugta adduunka. Xaruntiisu weynna waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyada bangigu uu bixiyana waxay iskugu jiraan hadba qofkii baahidiisa. Waxaa ka mid adeeg la yidhaahdo personal banking oo loogu talagalay shakhsiyaadka. Waxaa ka mid ah corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Sidoo kale waxaa jira adeeg weyn oo bangigu baxay loo yaqaano investment banking oo loogu talagalay maalgelinta, ha noqoto maalgelinta beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, sidoo kale ha noqoto baabuurta ama ganacsiga. Bangiga IBS sidoo kale wuxuu bixiyaa adeeg markii ugu horreysay Soomaaliya kusoo kordhiyey, sidoo kale markii ugu horreysay kusoo kordhiyey deegaanada ama gobolka Hiiraan, kaasoo ah adeega kaararka. Bangiga IBS wuxuu bixiyaa laba kaar oo kala ah Mastercard iyo sidoo kale Visa card. Bangiga IBS wuxuu leeyahay adeeg loo yaqaano online banking oo loogu talagalay in shirkaduhu ka maamushtaan xisaabaadkooda hab online oo casri ah. Sidoo kale bangiga IBS wuxuu leeyahay nidaam loogu talagalay shakhsiyaadka, kuwaasoo kala socon karaan taleefanadooda gacanta akoonkooda kuna maamulo karaan, oo loo yaqaano mobile banking. Bangiga IBS sidoo kale wuxuu sameeyaa adeeg lacag diris toos ah oo loo yaqaano swift transfer, taasoo qofku awoodo inuu lacag intuu doono u dirsan karo dibadda, sidoo kalena loogu soo diri karo, ha noqoto dollar ama USD ama euro ama waxay noqotaba. Sidoo kale bangiga IBS wuxuu bixiyaa adeeg la yidhaahdo microfinance, adeegaasoo loogu talagalay in ganacsatada hooseysa ganacsigooda kor loogu soo qaado. Bangiga IBS ujeeddada uu u furay xaruntiisa Hiiraan ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxay tahay in horumarin lagu sameeyo bulshada deegaanka oo ah bulsho ganacsi. Sidoo kale maadaama ay tahay Beledweyne degmo ama caasimad isku xirta gobollada Soomaaliya, bangiga IBS wuxuu saamixi doonaa inuu fududay isku xirka ganacsiga ka soo bilaabo bari ilaa Jubbaland ama ilaa Gedo Etoobiya ilaa Xamar. Bangiga IBS ganacsatada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, wuxuu ugu bishaaray doonaa inuu xoogga saari doono kaabayaasha dhaqaalaha, sida maalgelinta xoolaha, sida maalgelinta beeraha. Bangiga IBS xaruntiisa hadda Beledweyne laga furay waxay noqon doontaa xarun bilow ah. Sidoo kalena wuxuu ku faafi doonaa guud ahaan magaalooyinka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollada kale oo ku hareeraysan. IBS Bank fariinteeda ama slogankeedana wuxuu yahay "Empowering you", oo ah u taagan dhiirigelintaada, u taagan horumarintaada, u taagan kobcintaada, u taagan garab istaaggaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.